Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarkii luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa tricksyo cajiiba oo uu ka mid yahay sida loo sameeyo stroke-ga noocan oo kale ah, stroke-ga isku furan oo gebi ahaanba qoraalkaaga ka wada dhexeeyo, qaabka loo sameeyo iyo waxyaalo kale oo aan idin qarinayo insha Allah. Waran hal mar aan idin xasuusiyo, maadaama fasaxii ciiddii aan galnay, waxaa hadda dib u bilaabanayo casharaday duruusta caadiga ah dufcadaha, dhammaan dufcadaha kala duwan, si gaara dufcaddii 10aad oo ahayd tii u dambeysay oo diiwaangelinteedii haddaa inoo socotay. Arday ahaana waxaa ka harsan 12 arday oo waad ujeediin, 12 arday keliya ka harsan. Beriteena rasmi u bilaabanayaan berito oo Arbaca hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Fasax ciidana hadda beritay ardayda dhan oo akademiyadda ay kasoo wada noqonayaan. Marka insha Allah haddii adiga aad diyaar tahay, qayb waad ka noqon kartaa, ka faa'iidaysa fursadan. Koorsooyinka la iska diiwaangelina waa Photoshop, Illustrator and Design, waana dufcaddii 10aad. Ka faa'iidaysi wacan. Aan isugu imaano casharkeenii. Waran waxaa dhowr jeer la isoo weydiiyey qaabka loo sameeyo stroke-ga noocan oo kale ah, inkastoo mar aan cashar ka sameeyey, laakiin haddeer haddana mar kale waxaan jeclaystay inaan dib ugu celiyo maadaama su-aalaha ay igu soo noqnoqdeen. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan samaysan doonaa new, kadib waxaan dhihi doonaa A4, kadib waxaan dhihi doonaa A4 teydii jiif jiif ka dhig. Okay, create dheh. Mar alle markaa sidaa usoo samaysto, qoraal aan soo qori doonaa. Qoraalka fartaad doontidaad u isticmaali kartaa, sizekaad doontidaadna ka dhigan kartaa, wax ku xadidaya ma lahan. Keliya waxaan ku qorin doonaa ciid wanaagsan, maadaama hadda maalmihii ciidda lagu guda jiro. Ciid wanaagsan isaga qoro. Okay, two line haddaa rabtid waa ka dhigan kartaa, one line haddaa rabtid waa ka dhigan kartaa, qaabka adigay hadda kuugu xirantay. Intan 300 oo kale aan ku tijaabino, sidaas oo kale aan dhahno. Okay, aan dhammaantiis select garaysano, qaybta fontska aan tagno oo mar alle markaa qoraalkan aan soo doorano, xitaa haddaan rabno farta waan ka bedeli karnaa oo fartaan oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, fartaa markaan ka dhigano qoraalka, waxaan samayn karnaa leading iyo tracking inaan wax ka bedelnaan samayn karnaa si aan isugu dhadhaweyno oo hal stroke aan ugu wada dhexaysiino. Sidiisii toos hal stroke waa uu dhexaysiin karaa, laakiin waxaa qurux badan inaad isku dhaweysid leadingkiisii. Si aad isugu dhaweysid, haddaa lineka aragtidna sikisid, keliya inta dooratid alt up arrow key. Alt up arrow key waa taqaaniisaa rajeynayo, waa falaartan haddeer shaashadan idinkugu soo muujiyey, up arrow key aa loo yaqaana. Sidaa oo kale u dhaweyn kartaa, ama sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad characterka aad tagtid, alt up arrow key bedelkeedii meeshan soo dooro, auto ka dhigo. Marka hore sidaasuu ahaa, laakiin sidaa inta dhahdid oo hadda oo hooyar sidaas inta dhahdid oo iga sikiyaa dhahdid, intaa oo kale markuu joogana okay aa dhahdid. Okay, xitaa haddaa aragtid qaybtan in iyadana dib aa usoo celisid waa samayn kartaa, laakiin uma soo celinayni dib oo sidaan aan ku isticmaalanaynaa. Mar alle markii sidaan aan ka dhigno, waxaan leenahay right click, create outline, shape inoogu bedel. Hadda mar alle markaa sidaan ka dhigto, waxaan tegi doonaa object, waxaan dooran doonaa path, kadib waxaan dooran doonaa offset path. Offset path markaan doorto, hadda tirada inta igu filan aan ka isticmaali karaa, ama hal ha ahaado ama laba ha ahaado ama 10 ha ahaado ama wax ka badan ha ahaadaan, hadba tirada igu filan aan isticmaali doonaa. Kadib okay aan dhihi doonaa. Marle markaa okay dhahno kadib, pathfinder aan soo dooran doonaa. Haddiiusan inta iiga muuqanin, intaan tegi doonaa, laakiin anu propertieska uu iiga muuqdaa, waa kana pathfinder. Hadduusan inta kaaga muuqanin, window tag, pathfinder le tig soo saaro. Pathfinder waa kana. Kadib waxaan dhihi doonaa merge ii midey. Mar alle markii sidaa merge u dhahno, waxa la mideynayo waa maxay? Offset pathka waay. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan aan tegi doonaa swapka, fill colorka waxaan u bedeli doonaa stroke color. Waa kaa stroke colora laigu bedelay. Sizeka two ka dhig dheh, xataa daar three ka dhig, twogaas hadda inoogu filan. Okay, sidaa oo kale aan dhahnay. Xitaa daar three ka dhigo, three aan ka dhigan doonaa, three inooga dhig, three aan ka dhiganay. Kadib waxaan tegi karaa xataa intaynaan tago object, kadib dhahno expand, macnaha strokegeygii expand inaan ku sameeyo oo fill color aan u bedelo, laakiin fill color inaan u bedelo mare. Okay, sidaan hadda saa ujeedid, ciid wanaagsan hal stroke ka wada dhexeeyo. Okay, strokegaas colorka waa ka bedeli kartaa xataa haddaa rabtid. Okay, inta tagno, colorka noocan oo kale sii, laba blue kala duwan aan siinay, ama xitaa haddaa rabtid orange oo kale sii waa dhihi kartaa. Waa kaa orange yaa laguu soo sii, orange yaa lasoo siiyey. Marka stroke oo dhan hal color waa ka dhigi kartaa, oo waxaa hal mar aad wada controli kartid. Hadda intaa waa fahanteen saa rajeynayo. Muhiimaddu wuxuu ah Strokegan sidaan u midaysan sidee hadda loo mideeyaa? Qaabkaasna waa inaa fahantaa rajeyna. Qodobka labaad oo aan qaadan doonana wuxuu yahay sidee qoraalka sidaan oo kale looga dhigaa. Macnaha qaybna waa fill, qaybna waa stroke. Haddana waxaadba moodaa qoraalka qaybna inuu gadaal jiro, qaybna hore uu soo jiro. Sidee qoraal noocan oo kale loo sameeyaa? Okay, waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new, kadib waxaan dooran doonaa A4, kadib A4 tan jiif jiif inta ka dhiganaa sidaan oo kale dhihi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa place, sawiraan soo gashan doonaa. Sawirkaan u isticmaalayo meesha aan rabo inaan qoraalkaygii gishto, sawirkaasaan soo dooran doonaa. Sawirkan ama sawirkan, labadaas. Okay, kan oo kale haddaan rabo waa keensan karaa meesha, kanna sidoo kale waa keeni karaa. Okay, kan oo kale aan ku tijaabino, sidaan oo kale aan dhahno. Okay, weyney, sidaa oo kale ka dhig oo la ficaysiiy. Control 2, lock iiga xir, control 2. Okay, qoraal soo qora. Marka qoraalkeeni wuxuu noqon doonaa qoraal ciid wanaagsan oo kale. Ciid wanaagsan. Marar markaa sidaa u qorto, farta waa bedeli doonaa oo far ku habboon oo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, ciid wanaagsan teni two underline oo kale xataa waa ka dhigan karnaa, laba line. Okay, midda koowaad le weyney oo waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 400 oo kale ka dhigo. Hoo yar soo yaree. Okay, kadib hadda waxaan dhihi doonaa qoraalka ugu hoos mari, right click dheh, arrange dheh, send to backward dheh. Bes, send to back haddaa dhahayd, layerka ugu hooseeyu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa in layero kale ay ka hooseeyaan, tusaale shape oo background iyo waxyaalahaas inay ka hooseeyaan. Marka saas darteed send backward le dheh bes. Weli sawir kale ka horeeyo, arrange, send to backward. Okay, haddeer qoraalkeeni gadaal dambe u maray. Marka hadda align center, center. Hadda waxaan dhihi doonaa control plus zero. Okay, saa ujeedid hadda center center aan ku sameynay. Kadib sila qoraalkaan rabnaa inaan copy gareyno, control C, control F aan dhihi doonaa, paste in front, in positionka lagu paste gareeyo. Kadib waxaan dooran doonaa, right click inta dhahno, arrange aan dhihi doonaa, send to front, ugu soo kormari. Marna markii sidaa la igu soo kormari, saa ujeedid hadda qoraalkaygii iyo sawirka wixii dhan way qarsoomeen. Meeshaan aan tagi doonaa, swap aan ku sameyn doonaa bes. Mar alla markaa sidaa swap ooga sameeyo bes, hadda saa ujeedid qoraalkeenii waxaana loogu sameeyey si ka yara duwan sidii hore, si qurux badan. Kan faceka marka laga soo tago, kan oo kale waa ku habboon yahay positionkiisii, laakiin midka faceka xooga yar waxaad moodaa wejigiisii iyo wixii. Sizeka daarta waa dhimi kartaa, laakiin sizeka intaa ka dhimi kartaa, sizeka inta ka dhin oo sidaan oo kale dheh. Okay, saa ujeedid sizekeeni waa dhinni. Ciid wanaagsan, macnaha qoraalka baaga jiro si aan u ogaado waxa uu yahay, lan inta wa iyo a iyo na le hadda inta ku arkaaye waan miya ma wax kalaa u dhexeeya. Marka waa arki karaa hadda. Marka wanaagsan inta tahay qaabku intuu samaysan yahayna, markaa aragtid qaabka isku dhexgalayaan waa si qurux badan. Meelna waa fill, meelna waa stroke. Waa laba qoraal kala duwan oo aanan islahayn. Qaybta layerska markaan tagna fiiri, waa laba qoraal oo kala duwan. Waa kana ciid oo hadda kan ugu koray ah iyo ciid kan ugu hooseeya. Mid kamid ah haddaan damina fiiri, waa kaa waxaa baxay fillkiyaa baxay. Midka kale haddaan daminina stroke iyo inta dulmarayaa baxay. Marka sidaas hadda looga sameeyaa. Hadda inay fahanteen rajeyna. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.